Wax ka halaabay haba yaraatee ma lahan gabar inta guri la geeyey.
Aba waa kuu Degaa, thank you. Maamooyinkii dadka isku qarxinayna soo qabsadeen. Thank you.
Hadda mayde haba ixtiraam de haba ixtiraam Ixtiraamayaye haba ixtiraam de samay ku soco.
Islaantaa iska dejaa idaa qaldan. Maya, kuwaan oo kale waa xanuunsan yihiin, fiiri.
No, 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 no. Daa kaar kaar waa bartay.
Fiiri, waxaa Caddayn, fiiri. Waxaan Waayahay.
Waa bartay, kaar sida ku soco, ku soco. Sida.
Waxaa la rabaa meeshaan gabadha haddii inta la kaxeeyey ee maxay ahaato wadankii la geeyey, horta in lagu daray gabadha horta masiiba kuma dhicin. Naag walba ama gabar walba ninay u joogtaa. Haddii wiil habaryarteed macaan dhashay iyo familkeeda iyo habaryarteed gurigeeda inta la geeyo, wiil ay guursatay ayadoo ay jeclaatay ee tiri "Habaryar macaan ama hooyo, wiilkaanaan rabaa," hadday tiri, ee inta aabaheed laga doonto guri la geeyey ee 12 ciyaala laga dhalay, maxaa lagu sameeya? Ayadaaba nasiib badane. Naag inta gurigeedii hooyadeeda oo walaalkeed guursatay, intaasoo ciyaala Ilaahay siiyey ee nimca kusoo kortay, ciddaana waa cid family. Qof walba oo maaragtay Soomaaliya ama qof walba oo maaragtay ee reer Muqdishoana waa taqaan ciddaan cid lacag lahay ahayn, cid baahan ma ahayn, cid maaragtay oo Soomaaliya oo dhan taqaanay ahayd oo baabuur iyo maaragtay isha guryo iyo hanti Ilaahay subxaana watacaala siiyaan. Ciddaan cid baahan ama looga baqa. Waa la abiyuusay, waa la dilay. Qof abiyuusan noocaas umaba taallaba. Gabadhan quruxda badanne ee ayadoo 12 da'aad dhashay inay hal da' dhashay aysan ka muuqan inkee yaa qof baabaasan ama qof rafaadsan ama qof la dilo ma eke. Ayadoo qurux badan oo sawiradeeda saas maaragtay xeebta Liido u socota iyo badda ayaa la keenay. Naag abyuusan masaasay u socon lahayd? Kuwaa dhahayaan qalbigeeda gubanaya, ma qalbigeeda ka warqaba, ma ilaahba, ma qalbigeeda daalacanayaan? Waxaan idiin sheegaa, dadkan waa dad usubo. Bishaar hadalkeeda waa maqlaya xalay, waa dhaaratay, waa qof weyn oo maaragtay xaqa taqaano, Ilaahay kaa cabse. Waxay ku dhaaratay qolka Daahir Cali Sooba lagu dhaariyey. Gabadhaas waa kitaab jaamacay martay inaysan weligeed gabadha aysan dhibaatay. Waxay sheegayaan run yihiin. Haddana waa la isku jooga, aniga familkeedaan nahay, waa la soo ogaha, taakataakaan la soo ogaha. Gabadhan waxay sheegay hadday been tahay ee waalidkeed iyo familkeeda iyo dadkeeda soo korshay oo soo guursaday oo soo wanaajiyay ay dhibaato ay la maagto, horta ayadaa ku khasaare, waan la soo ogaaha. Laakiin waxaan idiin sheegaa, dadka Soomaaliyeedow, walaalayaalow, wax hubsada, seeflaboodnimada iska dhaafa. Dadkan hadda maamooyinkan yaan qalad aysan lahayn dusha laga saarin. Horta waxaa la hubsada ceeb maahan. Gabadhan hadday dhibaato sheegatay, ha la ogaado horta dhibaatadana ma saxba ma beenba. Waa qof dhalinyaro ah, waxay ahaatay qurbay laga keena ayadoo yar. Waxaa laga yaabaa maanta inay iskaga baahato qurbo, inay sharcigeeda u baahan tahay way dhici kartaa, inkastoo la yiri inkay sharci inay leedahay in kale maaragtay ilaa hadda aan la caddayn, oo laga yaaba inkay inay sharci lahayn, ma garatay? Waa in la ogaada qoftan horta bal maxay ku dambaysa, muxuu ahay. Laakiin abababa qalbigaa gubanaya, waa la soo abiyuusay. See u abiyuusay? Qof abiyuusay ma noocaasay u taallaa? Qof abiyuusan, qof ayadoo daqran, qof abiyuusan, qof ayadoo daqran 12 ciyaal ha layga dhalo, 12 ciyaal intaa layskaga dhalo, maaragta maabuusa layskaga dhalo. Hal hadaa hadday dhashaa ma laba wafa ka lahayd. Sheekadaas aniga noola sheega, wax ka jira waxaas male, cid aan ka aqrisayna ma lahan. Waxaa waaye qolalka Soomaaliyeedna maaragtay ciddaanay qaraar ka yihiin gebigooda kusoo wada shitaan. Xala odaya nimana arkaya waaweyn ee meeshan caanka ah, qalbigay gabadhu ka gubanay ee aad tubaraaca islaama u tubaraaca. Naagaha naaga loo tubaraaca kara maa, waa naaga gangster. Ilaah baan kugu dhaartay, gebigoodaan mid walba bistoolada ay farq ku wataa, madaxay in ku wada dhufee. Gebigeena waa idin wada naqaanaa, cid aanin ka hibaysayno haddii soo gebigeena waa idin wada naqaanaa, cid aanin ka hibaysayno haddii Soomaali la joogo iyo haddii qurbo la joogaba. Maxkamadna waa inkaga horeynaa, hantina waan inka badannahay, hubna waan inka badana, gebigeena waa idin wada toogaynaa. Annaga qalad iyo dhuqdhuq iyo been wallaahi baan ku dhaartay inaan nala soo gelin. Caddaynaan u baahana. Haddii gabadhaas waxay sheegay caddaa waayeen, social media dadka ka hadloodna waa noo qoran yahay. Annaga dhiigooniyo waanu ku salaamay.
Xaaladda waa adkaato, faray ka baxda. Arrimaha qoyska waa waxaan ku diidanaa, serious waa waxaan ayaga is dhalay. Xidigta xarbiga soo dhawow. Xidigtay qurbaan joogta, isku wadanaan joognaa. Miidiyahan waa taqaanaa, 150 daraamaa la keenaa. Aniga hal shayaan diidanayn, halka shayaan diidan waxaa waa gabadhaas in qurbaha laga wada ee Afrika la geeyey. Yaa geeya? Habaryarteeda geeday. Kasoo qabo. Soomaalida waxaas ma dhaqankaas ma leeyihiin. Magaalada aan deganahay boqolaal qof aa lala baxsadaa, lala cararaa mar kasta dhaca. Xataa iska daa Soomaalida, dad cadaana oo waddanka aan diris aan ahayn oo lala cararaya ogaa wallahi.
Leo, Leo.
Ii kaad marka ayagoo kusin yahay xidigtahay arrintan in macnaha haddii Soomaali ay daacad ka tahay gabadhaas ay baalka intay la raadiyaan, waxaan keenayaa oon soo fadhiisanayaa abtigeed oo hadda kahor inta kasoo wada Soomaaliya Etoobiya keenay, Sweden buu degan yahay. Hadday been noqoto halkaasaan soo istaajinaya, asaa afkiisa ka qaraya, caddayna waan u haystaa, anaana keenay Etoobiya oo la raadinaya dhalashadeeda Ingiriiska. Waa abtigeed hooyada la dhashtay. Magaciisa hadduu fasaxo waa sheegayaa. Ana qofkiinan ku xadgudbo mara mogtaa. Ani marka waxaan rabaa keliya gabadhii waxa ka xaqa ka maqan waa inay qurbaan ku dhalato, waa sax. In lala raadina xaq bay u leedahay, cidda furi kartana ma jirto. Laakiin ani waxaan diidanahay dad isla soo 40 sano isla soo noolaa, 40 years, 38 sano jirta, nin 89 kii dhalatay ilaa hadda isla soo joogay.
Gabadhii dhibaatay sheegatay, maamada waxbay ka cabanaysaa, gabadhii kalaa soo fadhiista xalay kitaabay qolku martay gacanta gelisay. Ilaahay kitaab xitaa qof inuusan beenbeen ugu dhaaranayn waa ogtaa, waa musiibo ka dhici karto. Gacanay kitaab gelisay, waa dhaaratay. Anoo arrintaan u jeedno, waxaan kala ay Soomaalidii, war arrinkan hay-adaha ku shaqada le u daaya, cadaaladda ayagaa soo baaraya. Qofkii raba qofka garab siinaya ha siiyo, qofkii maamada garab siinaya garab ha siiya hadduu rabo, qofka gabadha garab siinaya gabar ha siiyo. Cid u diidana ma lahan. Xaq bay u leeyihiin in qofka ay u arkaan inay la dulmiyey ee garab ku siiya, xaq bay u leeyihiin. Laakiin aniga waxaan diidayaa seeflaboodnimada iyo aflagaadada iyo xiiqa. Ilaa hadda waxaan taaganahay Cabdiraxmaan Notraala la yidhi. Anigu weligeyba wax haddii laba qof indhaha laga soo rido.
Magaca.
Cabdiraxmaan Notraal. Marka soo dhawow xidigta, wixii adiga kaaga aadan iyo fakarkaada iyo waxaad u aragtid sii daa.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Horta ligoonaan ku salaamayaa, adiga shicibku daawanayaan ku salaamayaa. Maasha Allah, thank you inaad soo qabatayna oon aad arrinteeda fikirkayga uga dhiibtana waan jeclaa. Waa idi salaamaya. Horta Ilaahay baa xaqa og dhinaca uu inaga jiro. Ilaahay baana caalim qaybahu dee maxay tahay xaaladan si u dhacaysa Ilaahay baa og. Laakiin baa meesha taala. Adiga looma baahna, ligooniyo, marka adiga qodobkaa ka hadla inaad kana u hadasho, kana inaad u hadasho, labada dhinacba mid walba saad u aragto, kolba qofkii kana dhegeyso, kana dhegeyso, labada dhinacba. Taas waa taada. Ta kale ee faamiigan maxay haytay Maama Caasho reerkooga iyo iyada Maama Caasho laftigeeda. Maama Caasha waxay ku qaldan tahay maalintii u horreysay ee gabadhaa soo fadhiisiiyey wiilkeeni Ridwaan ee la waraystay tion Soomaali arrinkan rogrogin baa la wacay Caasho. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhan arrinteeda nooga sheekee." Waxay tidhi, "Gabadhan anu faami ahaan inaan u biiliyo oo habaryarteedan waddanka ku biiliyo mooyaane, anu arrinteedan ma ogi," bay tidhi. Bal hadda u fiirso walaal. Waxay tidhi, "Anigu ma wadin, mana soo wadin, mana garanayo." Maxay tihi, "Arrintaana shaqo kuma lihi," bay tiri. Ilaahay bayna dilaye. Bishaaraa soo kortay oo wiilka hooyadiisa waxay tiri, "Gabadhan Ingiriiska walaashayba waa laga soo waday, Ingiriiskana way joogtay." Adigu isku gee intaadan Soomaali dhegaysan, liigooni, Soomaalida kale ha dhegaysanin, cid kale ha dhegaysanin. Labada dumar ah ee walaalaha ah ee gabadhan walaashood dhashay kala hadalkooga horta waa inaad dhegaysato. Meeshan inay wax ku jiraan, meeshan inay arrini qaldan tahay oo gabadhan dulmi maxay haytay lagu hayo. Waxaad ogaataa labadii dumar ahaa ee walaalaha ahaa ayay midna tiri, "Maya, abadan, anu baasaboorba weligay inantan uma samayn, mana soo kaxayn, UK-na ma geyn, Netherland ma geyn, meel lamaan geyn." Bal hadda u fiirsa walaal, waa inaad aqligaaga la kaashato intaadan qof bilaadan wax kuu sheegin. Maamadii kalena waxay tiri, "Gabadhan waa la keenay, waana la soo celiyo, UK bana ayayna maxay ka timid." Okay, taa intaan uga soo tago. Ta kale waxaan odhanayaa, way jirtaa dad la celiyo oo dhaqan celin loo celiyo, laakiin ma ahan dhaqan celin markaad u geyso wadankii 2 sano, 3 sano, qur-aan baa la geeyaa, dugsi baa la geeyaa, 4 sano, 5 sano intay ku qaadato qofkaasi markuu tartiibtiisii soo noqdo, mustaqbal buu rabaa, baa wadankii dib loogu soo celiyaa iyo baasaboorkiisii iyo waxbarashadiisii iyo xaaladiisii. Way jirtaa. Inantani maxay haddaba kaga duwan tahay dadka la celiyo? Inantan Caasho Ilaahay baa mas-uul uga dhigay maalintii walaasheed dhimatay. Caasho maalintii walaasheed dhimatay ayuu ay mas-uuliyaddeedii inantaa yar qaaday. Dadku Caasho waxay ku haystaan gabadhan iyadaa ka mas-uulahayd, iyadaa hooyo u ahayd, iyadaa aabbo u ahayd, iyadaa ehel u ahayd, iyadaa maxay ahayd mas-uuliyaddeedii qaaday. Ma ahayn inay ku ciyaarto ina tahay mustaqbalkeedii. Hadday fahmi weyday, waa gabadheedoo kale, wadankii ha geyso, 5 sano kadib ha soo celiso.
Hal arrin baa kaaga jawaabaya intaas, hadalka wuu dheeraadee oo ku siinaya oo kuu soconaya. Arrinta kaaga jawaabayo, marka uu Ridwaan soo wareystay oo ay dafiraysay, qurbaa la joogaa, Soomaalidu waa dad aad u qalqal badan, waa dad shaki badan. Qof markuu ku soo waco oo arrin muhiima kaala hadlo, ku dhaho arrintaas saas ma tahay, wixiina toosh lagugu hayo, qofku waa isfurdaaminayaa. Maamada markaas waxay aragtay, waxay istiriniyo ama cod lagaa duubtaas aniga uu fahmayo, moogtaa cabsi baa gashay, qalqalabaa ka muuqda hadalkeeda. Laakiin wax dafirma karo, qof meeloo ku dhashtay iyo qof dhintay iyo lama qari kara, moogta. Oo wax la qari kara maahan. Haddana hadalkaas maba ka taagna doodo. Ani maamada Caasho inay gabadhaas yani xaytay qurbaha la joogtay iyo waxaasoo dhan shaki maba ka jiraba. Oo hadda wixii wayba soo caddaadeen, moogtahay.
waaye Ligooni, Ligooni, halkaa igu hay, halkaa igu hay.
Maamada inay maamada qof bini aadan waa fiiri horta, dhegeyso.
Arrinkan Arrinkan hadday markii hore qiran weyday, inantan wixii dacati ku yimiday siday u qirani arrinkii markii hore way qiran weyday.
Aan ku dhameeyo. Hadda maya waxay u qiranaysaa kuu sheegaya.
Siday u qiranay? Siday u qiranay dhibta ku dhacday?
Soomaalidu Soomaalidu dhaqanka ay leeyihiin taraan baa xataa noog, adduunyado dhan baa horta nooga. Soomaali horta adduunyado dhan ayada isfashilaysa. Soomaalidu waa dadka macnaha waxaad arkaysaa wiil walaashii ku keenaya anaa qaba, balaaye isdabamarisa, tuuganimo, wax Ilaahay uusan raalli kayn, diinta Islaamka raalli ka inaan laisku same dadka lagu isku keenaan boqol iyo saasay wax isu dabamariyaan. Gabadhan waa aragto safaro tiro badan bay wada mareen oo horta dadkaanu intay safrayeen baa horta nafta ka dhacdaba gabadhaas intay la safraysa iyo maamadaasba. Ani marka maamada anu hadalkeeda waxaan u qaatay tusaale qof baa qof soo dilay, tusaale ahaan waa shuuto marka la keeno qofka maxkamadda la saaro, waxaa la yidhahdaa qofkan waa dilay iyo ma dilin iyo dood baan ka qabaa, saddexdaasaa ku furan. Sababta loo leeyahay waxaa waaye qofka asoo dambile ah xaquuq wuxuu leeyahay qaabku markaas uu macnaha uu arrinka ugu falcelinayo. Qofka soo wacay ee weriyaha ah ee soo wacay xaq uguma laha inay wax alle wixii niyadeeda ku jiro ay asiga u sheegto. Cid waajib ugu dhigto inay Ridwaan u sheegtana mahayn. Laakiin wixii markii la baaro waa lasoo ogaaday gabadhaas inay ku dhalatay, wayna soo caddaatay. Hooyada waxaa laga yaabaa inay cabsi galaysay, cabsi ay ka baqday ee isdhahday gabadhaan inay kiisas iyo arrimo kugu furtahay, macnaha ay baxar ku gelisaa. Waa iska taqaanaa Soomaalidu. Laga yaabaa gabadhaan marka horeba intay joogto in ayada dhasha camal inay ku dhibneeda laga yaabaa. We never know, Ilaah baa garanaya in ayada dhashay.
Haddaba adigoon maamada difaacin, ii soo dhig hadalka, ii soo dhig.
Dhegeysta marka.
Adigoon difaacin Ligooni, sug. Sug. Sug.
Maya, ma difaaci, laakiin wax Soomaalida ka dhex dhaca caadiya waa ma faham.
Sug, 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 sug walaal. Sug.
Hadda way caddaatay gabadha maxaa
Walaal, wax caadiya maaha. No. No, si caadiya maaha, Ligooni, ii dhegeyso walaal. Maamadan intay gaalo ka baqaysa ama sharcigeeda ay u baqaysa, Allah may ka baqdo oy tiraaha: "Ridwaanow, gabadhan anu habaryar baan u ahay, walaashay baana dhashay, anigaana celiyey. Haddaan celiyeyna anu waxaan u celiyey inantaydii oon fahmi waayey bay ahayd."
Sax.
Ma garatay? Hadday doonto Ridwaan luuqay ka wici kartay oy odhan karaysa waa inantaydi.
Aad iyo Hadda dadka Soomaalida isku wada fikir maa moogta isku wada
Sug haddaa, sug walaalo, sug, sug walaalo. Waxay odhan kartay intay luuqa ka wacda: "Ridwaanow, inantan waa inantaydii, qalad kasta wuu dhacay, anigaa xalinaya, waa inantaydii. Maxay haytay annagaana miidiyahana keenina sharci, maadaama sharci haysta dee wadamadaasana waan baqayaa, laakiin waan xalisanaya, waa gabadhaydii."
Taasi u badan tahay boqolkiiba ilaa waa dareemi karnaa moogta.
Waa qaldamay. Isag waan qaldamay. Maxay u dhihi weyday markii ay u dafirtay? Waxaa la yidhi ninka horta isug, isug walaalo, isug.
Waxay u dafirtay Yani waxaan hadda aa sheegaysa ka baqaysadii.
Afka iga kac walaal. Waxaa jira qofka waxaa la yidhi hadalkuu yidhi dafiray, ilmuhu dhalayna wuu dafiraa.
Aad iyo aad.
Cadaabta iyo naarta ayaad ku gelaysaa hadal runa ood sheegto iyo ku beenood sheegto. Inantani ilmaheeda ayay lamid tahay. Waa weliba way kaga xaq badan tahay ilmaha maanta walaashay dhashay. Kuwayga mas-uuliyadda iga saaran tu ka weyn baa iga saaran ilmaha walaashay dhashay. Maamadu inantii inay khiyaanto, inay maxay haytay wadankii geyso, haddana halkii ay ku hilmaanto, inan kale oy walaasheed dhashay haddana afka u geliso, Ilaah baan kugu dhaarshay, xaq darro ka weyn oo qof bini'aadan lagu samayn karaa miyuu jiraa?
Waa kaaga jawaabaya.
No, isug walaal, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Soo ku fee xidigta.
Allaan kugu dhaarshay. Isug walaal, Wallaahi maya.
Qiirada.
Weli kamaan hadal.
Waa tiimka qiirada, tiimka qiirada.
Qiira ma yihi wallaahi, laakiin gartan aan ku hordhigay Gartan aan ku hordhigay akhriso, Ligooni.
Allah niyo Soomaaliya. Kuso waa ku fahamsana, waa ku aad ku fahamsana.
Ay, Akhriso, akhriso aduu.
Xamda ma ku daaya adiga ma ka jawaabay Xamday?
Akhriso. Maya, isuga, Xamde xataa waan usoo socdaa, waan usoo socdaa. Xamde laftigeeda hadalkeeda waan ka daba tegi rabaa.
Xamda familka kamid gabadha habreetid waa ogow ya.
Waa faamilkeeda, waan ogahay, laakiin hablaha faamigee maanta ka hadlaya, maanta hablaha ka hadlaya ee maamadan difaacaya, gabadhaa berigii u horreysay maxay xaqeeda uga hadli waayeen intaanay social media iman? Maanta ani gabadha habaryartay dhashay waa walaashay, waa walaashay. Habaryartay dhashay waa walaashay. Waxay cuntay baan ogahay, waxay cabtay baan ogahay, xaqeedaan ogahay, xaq darradeedaan ogahay, waxa dhibta haysataan ogahay, dhibta aan haysan baan ogahay. Waa walaashay oo kale. Wuxuu waa ugu baryey baan ogahay. Haddii ay xaq meesha jiro, gabadhaasi intaanaysan hadlin, hablaha habroodaaga ay yihiin ama ilma habreedka ay yihiin, sababta ay uga hadli waayeenay maanta maamada u difaacayaan maxay tahay? Waa walaashoodii, maxay tahay? Okay, waxaan kusoo noqonayaa gabadhani waxay tiri Xamda, gabadhani gabadh iska qurux badan oo waxay ahayd aroosyada tegayso, xafladaha tegaysa. Walaal, quruxdu qolofka maaha, waa qalbiga. Xamda, run baan kuu sheegayaa noloshayda.
Soomaali.
Quruxdu ma ahan qolofkan aad arkaysid.
Lacala abiga. Soomaali way ka qosliya wallah.
Eeg, dhegeyso walaal.
Ku soco, ku soco.
Qolofka Dhegeyso walaal, waan caddayn karaa, maykaa baan marsan karaa, dirac baan xidhan karaa, waxaan xidhan karaa dahab baan xidhan karaa, cilaan baan marsan karaa, meeshaan doonan tagi karaa, laakiin qalbiga cidna ma daweyn karto.
Ku soco.
Waa darmuus jabtay oo kale. Qalbigan cid daweyn kartaa ma jirto. Hadday gabadha qalbigu jaban tahay oy hooyo noqotay oo ugaxdeedii Ilaahay hoos dhigay, wax ay tabanayso oo mustaqbalkeedii oo lasoo haleeyey, waxbay baran lahayd, waxbarashadeedii lasoo haleeyey, baasaboorkeedii lasoo haleeyey, waxeedii lasoo haleeyey, oo maxay ahayd Soomaaliya la dhex keenay oo cun oo cab la yidhi, waryaa way jirtaa.
Carabta ka jirtaa. Gabadh intay ilmo laga dhalo cun oo cab la yidhaaho oo haddana afkaa ka hadalo reerkoogu iibsadaa jirta. Soomaali bay ka jirtaa. Gabadhanta ku dhacdayna waxa weeyaan, walaal, inaa la yidhi halkaa fadhi oo dhal oo maxay haytay. Qofku markuu isku nuug dhalo dadku ka dhibaato badan yahay, uu ka barabalayn badan yahay. Hooyadu markay sad cunug isku nuuga ay dhasho, habeenkiin bay usoo jeedaysaa, maalintii bay haynaysaa. Habeenkii markuu midib kaca, mid baa toosaya, midkii kale caanahay siinaysaa, kii saddexaad baad siinaysaa. Waa wax sanad sanad kala weyn inantan ilmahay dhashay. Bal hadda u fiirso, iyadoo waxaasoo barabalayna qabta oo hooyadeed meel ay ku tirisa geerideedii aan hayn, haddana mustaqbalkeedii habaryarteed halaysay. Qolofka way ka farx, qolofkeeda wuu caddaan karaa, laakiin gabadhan dhibaato badan oo abuse badan baa soo gaadhay, walaal. Qolofku wuu caddaan karaa, ma garanaysaa, walaal?
Okay, xidigtay soo ku fiday abayo, dad kale la siiyo.
Haye, waad qaybinaysaa. Anigu waxaan kuleeyahay liigooniyo kusoo gabagabaynayaa. Qabiil halkaa iska dhig, qabiilaynu nahay.
Wallahi qabiil ima wado, wallahi waa dhaartay.
Qabiil isug walaalo, isug walaalo, qabiil halkaa iska dhig, laakiin xaqa gabadhan ha loo hiiliyo. Sida ay wax yihiinna run weli lagama sheegin. Walaa bishaaraan run sheegin, caashada maqan baan run sheegin, hablahan habroodaagyaheedaan run sheegin. Gabadhan xaqeedii ha loo hiiliyo. Gabadhan hadda iyadoon cid kala tegin Home Officeka haddii loo gudbiyo wadankan UK, haddii loo gudbiyo, walaal, sharcigeedii dhalashadeedii keliya sheegi kartaa. Gabolis markay daatumkeeda ay sheegto, ay maxay haytay istiraaqo sheegto, oy maxay haytay halkay ku nool sheegto, iskoolkeedii ay sheegto, ay safaaradda hor tagto, ja dib waa loo soo celinayaa iyadoon cid kale xataa garab gelin gabadhan mar keliya hadday safaaradda hor joogsato.
Aniga aniga maba diidani in adeer maba diidaniye.
Mar keliya dadku waa waxbay isku qaldayaan.
Horta su'aal baa Okay, su'aal baa ku weydiinaya, waana ka baxaynaa, gabadhaana siinaynaa. Horta su'aasha ku weydiinaya waxaa weeye, Soomaalida horta qurbaha dhibaato badan baa ka haysata, mase been baa sheegaya?
Ma dhibaato badan baa haysataa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, cunug aadna dhalin, waad ogtahay qurbahan, aniga hadda magaalada aan deganahay dhibaatooyin badan bay Soomaalida qoysasku baa haysta. Gabdhii ilme gabdho ka halaabay, wiilal halaabay, wallaahi oo bilaahi rag dad caan ay dhaleen weliba oo hadda yacni xariga istaag.
Walaal, way halaabaan. Anaa kula Jarmalka imise ciyaara hadda laga celiyey, anaa kule aniga iga nicima arkay.
Dhegayso. Dhegayso. Qaarka waa la celiyaa. Dhegayso, maamada qaladkay samayso keliya aan kuu sheega mogta. Qaladka maamada samayso horta shalay darad waxaa la dhahay hooyadii walaasheed bay dishay. Xalay qolka waata laga sheegay ninka dhakhtarka ahay ee gabadhaas isbitaalkiisa ay tagtay ee caan ahay, nin sacada oo reer Nimcaalaa oo dhakhtarka haweenka ahaa, inay u tagtay dhakhtarka magaciisiyo saddexan meeshaa la sheegay. Kiiska horka dilka meeshuu ka baxay 2 maalmo kahor baxay dhahay maamadan waxay dishay gabadhan, hooyadeed bay dishaa la dhahay. Kiiska dilku ka baxay. Aniga sababtaa u qiimeyn Aan ku dhamay.
Okay, far baa ii taagan. Far baa halkaa iiga taagan.
Aan ku dhamay, aan ku dhamay.
Far baa halkaa iiga taagan. No, isku kay raaci, isku kay raaci, isku kay raaci, isku kay raaci.
Waa ogahay, aan ku dhamay. Waa ku
Su-aasha isku kay raaci, walaalo.
Ay.
Walaashay maanta markay dhimato aan waddan la joogo ee ama walaashayda kale ay joogto, meesha dhakhtarka walaashay ku dhimatay baan ogahay, dariiqay ku dhimataan ogahay, meesha lagu duugaan ogahay, kafanteedaan soo gadaya waan ogahay. Sababta ay dumarkan waa afar dumara ama saddex dumar oo walaala ah iyo inamadoodii oo walaala ah, walaashood meeshay ku dhimatay ama halkii lagu duugay ama dhakhtarkii ay ku dhimatay, sababta qof keliyoo dul istaagay loo waayey, aniga maxay tahay? Iiga jawaab. Sababta loo waayey.
May waa Isbitaal dhakhtarka waa meesha ku dhimata waa la helayaa. Horta aan kaga jawaabo.
Maya. Dumarka sababta ay u tagi waayeen iyo ragga iyo dadkii ay dhaleen.
Sababtaan kuu sababtaan kuu sheegaya.
Iiga jawaab.
Sababtaan kuu sheegaya, sababtaan kuu sheegaya. Horta gabadhan waxay dhimatay Waa ku dhaqsanayaaba.
Ii dhaqso salaada akhrinta.
Horta gabadha waxay dhimatay xilligii oo dagaalka sokeeye dalka uu ka socday, oo umuladooxa oo abaarta ba'an ay ka jirtay, oo ummadda wadooyinka ay yiileen, oo habeen iyo maalin dadku isdilayeen, oo haddee maryo dhigleel kala furanayay bay horta kiiska gabadha kusoo aaday oo nasiibkeedii noqotay. Markii meesha marka arrinta dhacday, waxaa weeye qofka meyd dhinto, wallaahi billahi, marka xilliyada hadda u dambeysay ee burburka dalka, qof dhinta baa la iska agmari jiray, markaas hadhow qof kala qaadan jiray. Marka waxaa laga yaabaa dadkii xaaladda ay ku sugnaayeen iyo kala cararka iyo magaciisigii inay macnaha maamadan, laakiin maamada isbitaal meesha ku duugan tahay oo dhakhtarka ku duugay waa ogyihiin dabcan, qof qalin dafari karana ma jirto. Taas haddii dafar ayaa dambiiliya ku noqonayo. Maamada meesha ku duugan tahay iyo dhakhtarkii yacni qaliinkeeda sameeyey labadaba xalay qolka Daahir Cali baa laga sheegay. Ma bishaara la weydii karaa oo maba la dhihi karaba maamadii qabrigeeda lama hayo. Taas waa been. Taas qofkii yidhahna waa qof dulmilooba oo maamadaas dulmi ka galay, waxna meesha ku oga. Taasoo kale anigu waa ku tagarsana in dumar qof bini aadan aana xaqiisa laga
Haye. Liigooni maxay noo odhan waayeen walaashay hadduu kala carar kasta jiro, abaari hadday dhacdo, abaar ilmahaaga looma tuuraa la dhahaa reer galbeedku, abaar ilmahaaga looma tuuro. Walaal, abaar kasta hadday dhacdo, hadduu wax kasta dhaco, walaashay dhakhtarkanay tagtay, waanay ku dhimatay, waanan duuganay, Allahu naxariisto, intaasaa ku filayd, walaal.
Aad iyo aad.
Walaashay waanu tagnay isbitaalkanay ku dhimatay.
Qof tagay maxaa loo waayey? Waa reer ballaaran reerkan, reer Jimcaale. Sida la sheegayo.
Reerku waa iswada dagaashan yihiin, in adeer, reerku waa reer dhaqaale leh, waana iswada dagaashan yihiin.
Isug walaalo, walaalo, isuga low samaxti, Low samaxti, isuga intaan kugu soo gudbin.
Ay,
Reerku waa reer ballaaran. Wiil la dhalay baa jirta, gabadh baa jirta, eedaa jirta, adeer baa jira. Maxaa loo waayey qof keli oo marxumadii Aamin, Allaha u naxariista, ee reer Jimcaale ah oo yidhaahda isbitaalkaasay ku dhimatay, annagaa kasoo qaadnay, waanan duugnay, Allana ha u naxariisto eedadeed ama habaryarteed ama walaasheen? Maxaa loo la'yahay haddaanay fiiha shay laaqiya meesha ku jirin, walaal? Maxaa abaarta keenay? Dagaalka maxaa? Dagaal kasta oo jira dariiqa dadku dadkooga inta ka qaataan ka aasanayeen, dagaal kasta hadduu jiro.
Ina adeer, sagaashan iyo kowdii wixii dhacay iyo xaaladda qofka markaas uu ku sugnaa.
Maxaa loo laayahay, walaal? Waa inantan Kiiskeeda sida loo dafirayo ayaa inantaa marxuumadda Allaha u
Maya, maya,
Niyow meegana soo gaarsiiya bal dooda naga dhaafo.
naxariista loo dafiraya. Haye, ku soco walaalo, ku soco, ku soco. Haye.
Horta waa ku siina cayga, waa ku siinaya, laakiin arrintan ka daba tago. Horta 91-dii qofkii joogay iyo 92-dii qofkii joogay unbaa ka hadli kara wixii Xamarka dhacayay iyo wixii jariime ka dhacayay. Gabadha labaha isbuuc kor waxaa la dhahayay maamadaanaa dishay. Xala markii meesha la geenan dhakhtarka magaciisa Lagu qalay balakar.
Ligoni, ma maqlaysaa?
Haa, brother.
Ligoni.
Familka waxbaa ka ogtaa Toma adiga?
Luuqa iga soo wac. Anaa barnaamijka anaa ku dhamaystiraya, luuqa iga soo wac, lambarkayga ku soo qoree.
Xogtooda Adeerow, maad inta ka sheegtay qaybta haddaa wax
Maxaa loo qaxee? Soomaali baa ku daawanaysa, walaal, noo dhamaystir. Noo dhamaystir walaal, waxa loo maxay yihiin jiirkaygii?
Maya, marka maya Marka maya.
Walaalo.
Maya, xoogaa aniga isagaa wada hadlayna.
Haa, haye walaalo, haye.
Bis, okay.
Liyow.
Okay, lambarkaada luuqa isoo dhig, qarqaado ninka
Liyow.
Waa ku soo qoray.
familka
Ma ka dhamaatay?
Waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray.
Haddaan kusoo qabanaa marka.
Ma ka soo dhamaateen, Liyow?
Asxaabi dhammaantiin.
Haye, haye,
Xamda ha bixin, Xamda ha bixin haddii su-aal lagu weydiinaya.
Aye.
Caygo soo dhawow.
Waniga horta waa dhowahay, niyo waani dhegaystay sida u wada doodayseen. Horta si xun ma ahan waxaa isfahansiinayseen. Qodobada adiga aa qabto qaar waxaa jiro dadka ay ayaga qalad u arkaan, laakiin aniga aa aaminsana inay sax yihiin. Qodobada dadka ay kaaga soo horjeedaan oo qaarkoodna aa ku qaldantaha way jiraan.
Siidaa laa dheere, siidaa, siidaa abwaan.
Adigana waxaa ku qaldantaha, adigana waa lagaa qaldan yahay.
Sax, waa mahadsantahay.
So, wixii waa inaa iswada raacinaa. Horta arrinta gabadhan waxaa rabaa horta Soomaalida in aan runta uga sheegno. Niyo horta Soomaaliya, anaga gabadhan wax keliya aaladan TikTok a uga qaban karno waa duco. Wixii intaa dhaafsiisan qofkii samaynayana waa shidasho. Reality-ga ka hadlaynaa. Laba beri gabadhan arrinteeda waa lasoo gudbiyey, wareysiga wuu dhacay, dhibka haysta way ka hadashay, xogteedii waa la baaray. Wixii intaan ka dambeeya gabadhan waxa keliya u baahan taha waxay tahay safaaradda Ingiriiska iridiisa inay tagto.
Aad iyo aad.
Ma ahan Soomaali waxay u baahan tahay. Realityga markaa iskugu imaano, because of waxaa fiirsaday Yee, waxaa fiirsaday ilaa shalay.
Waana kuu sheegaya.
Aniga maalinta koowaadaan ka hadlay, kabacdi hadal kuma sii darsanin arrintaas, waa iska xiray. Sababtoo ah maalinta koowaad waxaa wada raadinayna inaan xogta wada helno. Dhammaanteenna xogti waa loo helay. Xogihii ugu badnaa markii la helay, intaa wixii ka dambeeyay inuu inta qof qol soo furto oo dhan maame heblo waa xun tahay, maame heblaayo waa fiican tahay, hebelow hebelow waa xun yahay, taa waxaa u arkaa ani inuu yahay qofkaas qof rabay in asagana ummadda Soomaaliyeed daawato, nin arrintaas ka hadlana loo maleeya. TikTokana dad badanoo waxaa jiro emotionalka ummadda ka ganacsado oo u isticmaalo.
Thank you. Laa dheere, laa dheere dhalay wallahi, waa kaasa dadka u baahnay si ku soco. Allahu akbar.
Emotionalka ummadda dadka ganacsadaa jiro oo u isticmaalaya macnaha arrintaas maalintaas kacsan oo xasaasiyadda ah inay iskaga dhigaan looyaradii difaacaya, ayagoona aysan ka aan seriously inay difaacaan. Qaar waxaa arkay arrintii difaacayo oo dhahayo war gabadhan waa la dulmiyey, way qaldan tahay, saabaa lagu sameeyey. Haddana isla at the same time waxaa arkay qof meesha saaran oo dhahayo Mursada waa dad xun, hebelo waa dulmiyo, asaa qabiil kale sii dulminayo, gabadhoona dulmi u raadinaya, dad shariif shiikh shaydaan leh. Macnaha mararka qaar waxaa jirta waxyaalaha inaan qabiil ku salayna aan u baahannahay iyo mararka qaar waxyaalaha aan u baahannahay war gabadhan maxaa u qaban karnaa. Ani su-aasha koowaad oo aan weydiiyey waxay dhalinyarada u tagay: war gabadhan yaa la hadlay oo xog ka haayo? Anaa la hadlay. Okay, adi ma la hadashahaa? Maxay u baahan taha noo sheeg. Ma dhaqaale u baahan taha oo Soomaaliya u weydiinaa? Ma looyare u baahan taha oo looyara u qabanaa oo lacag dhaqaale looyara u raadinaa? Macnaha inaan u hadalno waxay soo kordhin karta waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiina arrinteeda. 2 maalinna waa lagu gaarsiiyey. Maantoo saddex iyo afara qofkii sii wado waxay u dhigantaa inuu raadinayo asagana arrimo kaleete. Ani maanta gabadha ku qabiil maahi, hooyadeed ku qabiil maahi, liigoon isku qabiil manihin. Fikradiyan maalmaha qabiilka ee noqota ani ase laba meeg isku qaadataan ani, laakiin sometimes waxaa jirta waxaana qabiil iskugu imaanayn ani asaga oo arrintan Soomaalinimo qof walba niyada inuu qabto. Okay, gabadhaas aniga saddex qodoba u haayaa, midkood hadday isticmaalayso waa wax u wanaagsan. Kow, gabadhaas Soomaali waxay uga baahan tahay waxay tahay inay usoo hor fadhiisato, ay tiraahdo war loo yaraa dhaqaalihiisa liiga rabaa ee garab igu siiya, ama inay tiraahdo war dhaqaale la'aana ay haysata ama xaalada ay haysatay ha liigu garab istaago. Wixii intaa dhaafsiisan ee gabadhaas ay Soomaali u qaban karto.
Waa qiira Jabaan, annaga waa wada qiiroona.
Thank you. Waaba intaaba intaa raba aniga niyo intaas bisa maanta nagula dagaalamaya.
Yeah, anaga Maya, marka lii sheekadaa rabaa inaa gabagabay, inaa adiga kugu raacsanaa maa fikrad, adina waa kuu soo socdaa, waa kula hadli rabaa.
Ku soco tali.
Waa kuu soo socdaa.
Aad hay ugu fogaanina Gudub soo soco, wallahi isku fakar baa manama hore u socod.
Maya, fikradaha macnaha guud waa ka wada simana, laakiin qaladaad adi naftarka ku jirtaa jirta intaa hadda ku dhegeysanaya aad samayso, waana kaala hadlaya, laakiin arrintan aan soo gabagabeeyo gabadha. Marka niyo ani waxaa dhihi karaa gabadhaas laba mawduuc midkooda u furan. Horta gabadhaas dad baa arka ku qancinayo arrintii Holland iyo hebelow hebelow iyo sheekadaas Holland waa isku soo gabagabowday. Qofkii yaqaano Hollandna wuu yaqaana, sababtoo ah Holland sharci waxaa ka jiro qofka 10 years outside Holland ka jiro dhalasho xataa baasaboor hadduu leeyahay waa laga kansalaya. Outsidekiisa 10 years haddaa ka maqanta, citizen ahaw ama refugee ahaw, waa Holland.
Taas waa qofka amarkiisa uga tagay, ilmo la kaxeeyey maaha, no, ku noqo.
Markii laga hadlo. Like macnaha taa marka yani si si general maya abaayo si general Xamdi Abaayo hadhow ku dar, waa ku baryaa.
No, daas Yurub oo dhan Yurub aan kugu darsada hadalka adaa ku haystaa. Kugu darsada waxa weeyaan ilmo yar markuu yahay Way ka sameyn walaalay, dhegeyso, ilmo yar markuu yahay, ilmo yar markuu yahay iyo markuu qof weyn oo iskaga tegay yahay, waa maxay tahay, way kala duwan tahay walaal, iyo ilmo yaroo laga kaxeeyey ku soco.
Yurub oo dhan ma ka wada sinno, Yurub oo dhan ma ka wada sinno. Abaay kama wada sinno. Okay, maya, waa haddii ayada xataa ay noqoto ayadana ha raadsataa lee arrintaas, laakiin ani xogtaa ka hayaa ka sheego. Ani ma dhahay safaaradda Holland iyaysa hor istaagin. Safaaradda gabadha jaanis uga furan yahay oo 99% ee jaanis ka haysata waa meesha ku dhalatay oo ah UK. Warqadeeda dhalashada, xogteeda dhalashada, ayadoona familkeeda la xifaaltamin, ayadoo qof shala dhibaato u geysta la xifaaltamin, ayadoo xaalad kaleeta aysa galanin, nolosheeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda quruxda badan ee dib ugu soo ceshan karto, se u fududaysan karto inay raadsato. Safaaraddaas Ingiriiska hadday ku laabata ee xogteedoo details ee la gudubto, xaq waxay u leedahay inay soo siiyaan baasaboora dalkeeda dib ugu soo laaban karto, because of waa qof British oo ku dhex dhashay by birth markii loo fiiriyo. Intaa markii laga soo gudbo, waxaa rabaa markii inaan kusoo laabto Liigooni. Liyow, hadalkaagaa rabaa inaan wax yar kaa dhaho. Waxaa tidhaahde ani waxaa arkay arrintan inaan dhexdhexaad ka noqdo. Yo, no, dhexdhexaad ma tihid saaxiibkayo, dhexdhexaad ma tihid. Dhexdhexaadnimada inaad kusoo laabatid waa kugula talin lahaa, oo hadda saa u hadlayday ee intaa hadalkaa dhegaysanayay, hal garabaa difaacoosaa, hal garabna waa burinoosaa oo arrintiisaa burburinoosaa. Aniga hadda waa kaa fikrad duwanaha oo gabadhaasaa 100% raacsanahay, laakiin hooyadii iyo gabar kaleetoo Soomaaliyeed ma dhibaateyna oo muucaynay. Gabadhaasna xaquuqdeeda ma deerinay. Gabadhaa xaq bay u baahan tahay, nololay u baahan tahay, mustaqbalay u baahan tahay.
Maya hadda haddaan Xataa hadda aan gabadha la jiro oo aan runta sheego.
Maya, ha la jirinba, Qofkuguma qasbayso.
Maya, maya, haddii gabadha xataa badan afkeeda aan ku hadla, xataa dadka Murusada iga urinaya.
Fiiri. Maya.
Ilaahay baan ila dhaliyey.
Leo, maya. Maya. Leo.
Maxaan samayn karaa aniga?
Leo, maya, Leo, hadalka aan ku dhamaystira.
Dadkii maqaar baa usoo uraya niyo, runta kuu sheegaya.
Maya, Leo, hadalkaa ku dhamaystira.
That's the fact. Ah, hadalka hadladaan dhaho war arrinkan cadaalad hala fiiriyo, waxaa laleeyahay waa qabiiliste, gabadha buu kasoo horjeeda, gabadha waa gabadha annagaa dhalnay gabadha.
Hadalkaa ku dhamaystira. Maya. Fiiri. Fiiri, hadalka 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 aan ku dhamaystira.
Maya, maya. Gabadhana abtibaad u tahay, abtibaad u tahay, qabiil ha ka raacine, Ilaahay dartii u hadalo. Ilmaadeeradaa sida bini'aadanka loola xisaabtamo ula xisaabtamo walaal.
Marka Xidigta hal mar waa soo gabagabayna, ani hadalka anaaba inii wada banaynaya.
Ha ka raacin qabiil.
Marka Liyow saaxiibow, waxyaalo waxaa jirto oo as leedahay maantay qof qof ka difaac, laakiin adiga ubada dhasha ama shakhsiyan adi beri kugu imaan karto. Ilaahayna lagama barya waxyaalaha noocan oo kaleete. Waa wax aad u xun. Family problemska waa nolosha adduunka kuwa ugu xun ee ka tirsanta, oo laba qof oo family isku eh waxa hadday kala dhex galaanna si loo xalliyaa adag. Macnaha gabadhan ayada dhibaata familkeeda u geysateen ee la dhahaya familkiina dhibaata sababaa ku sababi karta inay gabadhaas arrinteeda sameeyaan. Ayagana ma ogin oo ma dhahayno waayay u sameeyeen, ayadana ma dhahayno waay loogu samaynaya oo hala dhaho gabadhan wax walbaa lagu sameeyey, ha loo dul qaato. Laakiin lii saaxiibtinimo ani haddaa kuula hadlo, saaxiib, arrintan haddaa rabtay inaad ka hadashid, halka wadee ugu wanaagsan aan kugula talin lahaa waxay tahay hooyadaas iyo gabadhaas haddii laisku raadin karo oo family issue arrintan haddii lagu xalinayo, xataa familkii iyo gabadha isku qalbi fiyo, hooyadeedna ay u duceysa ee tiraahdo: "Hooy, ani wixii shalay iga kaa dhacay waa iga kaa dhaceen oo bila'aadana ahay, Ilaahay ha kuu fududeeyo, nolol kale haddaa suubsanayd waxaad aad raadsanaysid, taas keliya hala raadiyo." Laakiin aniga laakiin tan kaleeto oo ah gabadha inaad tidhaahdo ho gabadhan waa saas, ayada war waxaas iska dhaaf, gabadhan arrinteeda haba taabanba adiga.
Saasaa rabaaba aniga, saasaa rabaaba maadaama dadku dhalasho tahay. Maya, aniga gabadha arrinteeda maba diidaninba. Fiiri, aniga waxaan diidanaya keliya xalay ilaa doraad 3 maalmood hooyooyin oo waaweyn oo caruuro dhalo aboolan ah in macnaha qof walba oo iyadiis xataa qaarkood ay soo gubeen in intay meeshan shaaq khamiis iisoo gashtaan ayagoo tuuga ay u jeedo.
Maya, dadka waa isku fahansanaa, taa waa isku raacsanaa.
Haa, waa ila fahamsantaa.
Meelahaas waa isla naqaanaa oo rag isla yaqaanaan aan howlahaas.
Ay shiiq iska soo dhigaan, fiiri. Ay intii khamiis fiiri, dadka burka dhacgadaya iyo dadka bariiska dhacgadaya intay meesha soo fadhiistaan, laa ilaaha ila Allah, hadda ummadda Soomaaliya kala bar ayaa dilaba.
Maya. Maya, Meelahaasoo kaleeta ani waaba kuu ogolahaba, waxaa ku dhahay Fiiri lii.
Aniga marka waxaan taaganahay.
Waxaa ku dhahay fiiri lii dhegeyso.
Maamada iyo gabadhaas cadaalad bay u baahan yihiin. Gabadhu cadaalad bay u baahan tahay. Gabadhaas kiiskeeda aniga in gabadhaas dhalashadeeda la dafiro anaaba diidanba, anuu ma qaadan kara taas, ma fahamtay?
Maya lii Liyo, i dhegeyso, aniga waxaa ku dhahay fiiri fiiri midda familiga gudaheeda, maya, midda familiga gudaheeda adigu haddaad tiraahda dhexdhexaadaa ka noqonaya labada qofba cadaalad.
Maamaduna maba diidi karta, waxa diidi karna jira mogta haddii daacadda aan ku dhamayo.
Waxyar waxyar usug daadaa walaalo macaan oo xilliga daada maa la gaaray, daadona sug waxyar.
Daada madax waa daada daay daada daay ku soco.
Daada
Ayga ku soco.
Xilliga daada baa la gaaray.
Daada waa kusiina, daada waa kusiina taliya.
Taasaaba aflagaada ninka daada
Maya dee qaalo bilaaba dee daada saaxiibkey waa isnaqaanaaye.
No, baasha qareen waa iska caadi sheeko waaye, annagaan la dhihi karaa xilligii la gaaray, naga day hore noo Qabsanina daada saaxiib waa gaaray.
Daada waa isnaqaanaa, i dhegeyso. Lii marka ani waxaa ku dhahaa saaxiib, haddaad tiraahda dhexdhexaada ahay, gabadhaasna xaqeeda raadi, hooyadeedna xaqeeda raadi, labadoodaba inaa isku raadisa ka dadaal, wixii qabiilkaa kusoo xadgudbo oo TikToka gudihiisana iska difaac, taas anaa ku dhahayo.
Aniga halka solutionka ugu fiican ma taqaanaa? Solutionka ugu fiican aniga aan raadinaa ma taqaanaa?
Yeah.
Solutionka ugu fiican iyo maqaldama waa Ilaah, adduunkuna waa mataac, wax yar waa. Adduunka dhan waxaa weeye qofku uu imaanaa wuu baxayaa, ma faham? Waa wax yar waa, inta la nool yahaba iska yarba yahow, adduun iyo aakhirana kala badan saaxiibow. Waxaa hadda gabadhaasu maadaama maamadii ay shalay ku samaysay, ay Soomaaliya geysay oo ay Yurub inay ku noolaato ay ayada ka ay yani sabab u noqotay maanta maadaama ay u aqoonsatay haa.
Ee u aqoonsatay ay kasoo horjeesatay.
Maadaama maanta Ilaahay yani ubad hanti wax ka qaalisa uu siiyo, 10 caruura Ilaahay uu siiyey, hadduu Ilaahay ku run yahay, baahi gooni iyo rafaad ay haystay aysan dhehaynin inay gabadhaasu qaab kale
Way dhahda lee gabadha dhibaata way sheegataa, ha qarinin.
Ma dhibaatay sheegatay?
Gabadha dhibaatay sheegatay, of course, wareysigeeda wuu ku jiraa, ilmaha sida loogaga dhalay inay dhibaato aheeday sheegatay, sida uu Soomaaliya lagu geeyay inay dhibaato aheeday sheegatay, nolosheeda qaabka loola dhaqmay. Taa ha inkirin lee, taa ha inkirin saaxiib.
Aniga family issue bay ila tahay, laakiin dadka kale
Taa ha inkirin, dhibaato way sheegatay, laakiin Ilaahay ha u fududeey, waa uga ducaynaynaa.
Leo, ii Leo, ii
Ayadana inay isticmaasho maahan, ma fahan?
Ayadaada soo dhowo bal sida.
Waa maasan, ii banay hal horta dadka social media.
Waa Kaa degayaa daada walaala, kaa dhex gala hal qodob oo keliya, waan degaya abuu.
Haye.
Waan degaya in yar hal qodob, sorry walaal. Walaal waan kaasii degaya liigooni, adiga dadweynahaba laba erey baan kaaga sii tegayaa. Waxaa dar Ilaahay ku xallin xallin karayso.
Leo, ani xataa waa idin sii salaamaya xidigta abaa, sorry intaa kaa dhex galaya.
Hayaabo Waxaa dar Ilaahay
War hay Leo, ii baashaan saaxiib.
Cayga khiyaaraata Abuu macan waa kugu
Haysa.
Haya haya abaa.
raacsana intaa.
Waxaad dar Ilaahay ku xallin karayso, qabiil ha ka raacin, waa adigaan kule liigooniyo. Dadweynahana waxaan u sheegayaa raadinaya gabadhan dahabkii hooyadeed iyo hantidii hooyadeed raadinaya ee maxay le hanti bay lahaayeen, waxan bay lahaayeen, kan bay lahaayeen. Gabadhan dadka nolosheedii kaxeeyey ee nolosheedii god ku riday ee walaashoodii iyaga la dhalatay aan hayn meeshay ku dhimatay, miyaa hantideedii idiin sheegi? Walaal, dadweynahan la hadlaya un kelmaddaa u sheegaya, reerkan gabadhoodii dhannayd, Allah arxam raaximiine, aan meel ay kaga warramaan hayn iyo meel ay ku dhimatay raq iyo ruuxba aan hayn ee isku tuurtuuraya, miyaa hanti ka warrami kara? Waa maya. Waana kusii salaamaya liigooni, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baa umahadsan tahay qof walba.
Sharaf iyo
Liigooni hal mar hal mar ma qaata.
Freedom speech Waa ku siinayaa, waxaan siinayaa hal mar.
Haya.
Mahad Cadow, haye, ma ku siiya, ma kaa hormariya mase daada siiya?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, hormarne, aad waa mahadsantahay. Qof walba ee magaceeda iyo maqaamkeedaan ku salaamay.
Daada ku siinaya hal mar, sug.
Hal mar waxaa la rabaa markii arrin laga sheekeynayo arrinta inay xaq u ekaato. Horta dadka oo waxa ka hadlaya inay Ilaahay ka cabsadaan, ayaga laftooda dantooda ku jirto. Fikirkaada markaa dhiibanaysane dadaadan aqoonin inaadan ijaafaynin. Qof dhimatay, Allah raxman raxiimiin, say ku dhimatay aadan aqoonin, say ku dhimatay inaad ka sheekayso, adduunkaada iyo aakhiradaada waa ku xumaanayaan, khatar waaye. Waxaa kaloo khatar ah maamo Soomaaliyeed oo maxkamad aysan xakumin, oo hooyo ah, oo waayeel ah, oo xaaladday ku sugan tahay aadan ogeyn, inaa inta timaado social media aad dembi aysan gelin aa ku hubto. Fiiri, maama Casho inay dembi gashay maxkamada xukumi karto, caddeynay u baahan tahay. Inay wax dembiga ay gashay caddeen lama hayo. Intaas waxaa dheer, qofka Yurub laga qaaday, ilmo yaryara Yurub laga qaaday, any European embassy haddii aa iridda ka gasho, included kuwa Xamar ku yaallo, stationka booliska oo Soomaalida oo ku yaala oo airportka meesha laga galo, qof walbaa tigi karto. Haddii aad tagto oo xaaladaada aad u sheegto, Ugandheeskaa jooga meesha, turjubaana lagu qabanaa, luqadaa taqaana dad yaqaana lagu keenaa, embasiga aa sheegato aa lagu geynaa. Horta wixii oo alla ka cabsiyaa loo baahan yahay, aqli aan leenahay, runtaan naqaanaa, dad aan dembi gelin aan dembi la gelinin. Qof oo dhimatay sagaashameeyadii wax ay ku dhimatay adoon aqoonin ha ka sheekayna, aakhiradaada ilaasho. Anigu waxay ila tahay arrintaa inay aakhira beel tahay, dadka Soomaaliyeed ay ku dimbaabeen. Qofkii oo Yurub laga celshay waxaan kula talinaynaa qof un baahnaba, qofay u baahan tahay male. European embassy aad tegaysaa, hadda Ingiriiska lagaa qaaday oo Soomaaliya lagu geeyo amba meel.